Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ee Iiraan ee loo yaqaano IRGC ayaa wacad ku maray in marinka Hormuus uu noqon doono qabuurihii askarta Maraykanka iyo maraakiibtooda diyaaradaha dagaalka xambaara.
Hadalkan ayaa jawaab u ah baaqiyo kasoo yeeraya Madaxweyne Trump oo ku aadan in Iiraan isdhiibto oo ay aqbasho sharuudaha Maraykanka, haddii kale go'doominta iyo tallaabooyinka milatari la kordhin doono.
Laabaha garsoorka Iiraan oo shaaciyey in xukun dilah lagu fuliyey nin lagu eedeeyey inuu weeraray ciidamada ammaanka.
Israa'iil oo duqeymo hor leh oo dhimasho iyo dhaawac sababay ka geysatay koonfurta Lubnaan.
Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil oo xaqiijiyey laba cutub oo diyuuradaha F-35 iyo F-15 ay ka iibsanayaan Maraykanka si ay u xoojiyaan awooddooda dhanka difaaca iyo weerarka.
Duqeymo dhimasho, dhaawac iyo burbur sababay oo Ruushka uu ku qaaday magaalada Kherson ee dalka Ukraine. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wixii wara ee degdega ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Taa waxaynu ku bilaabeynaa wararkii ugu dambeeyay ee xiisada Bariga Dhexe. Ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ayaa maanta si cad u sheegay in Maraykanku uu wajahayo xulashooyin kooban oo u dhexeeya howlgal milatari oo aan suurtagal ahayn ama heshiis xun oo lala galo Jamhuuriyadda Islaamiga ah, sida lagu sheegay bayaan kasoo baxay qeybta sirdoonka ee ciidamada ilaalada kacaanka oo laga sii daayay warbaahinta dowladda ee dalkaasi. Bayaanka ayaa sidoo kale lagu sheegay in isbedel cod oo ka yimid Shiinaha, Ruushka iyo sidoo kale Yurub, kaasi oo loo jeedinayo Maraykanka, iyagoo tilmaamay in Iiraan ay dejisay waqti kaba dambays ah si loo joojiyo xanibaada badda ee Maraykanka uu ku hayo dekedaha Iiraan.
Dhanka kale, Mohsen Rezai oo horay u soo noqday taliyihii hore ee ciidamada IRGC, haatanna ah xogayaha golaha danaha ee Tehraan, ayaa ciidamada Maraykanka ee xanibay marinka Hormuus ku tilmaamay burcadbadeed, wuxuuna ku hanjabay in ciidamada Iiraan marinbiyoodkaasi ka dhigi doonaan qabuurihii maraakiibta diyaaradaha dagaalka xambaara iyo ciidamada saaran ee Maraykanka. Maraykanku waa burcadbadeedda keliya ee adduun kale ee leh maraakiib diyaarada sida. Awooddeenna aan kula dagaalami karno burcadbadeedda kama yara awooddeenna aan ku quusin karno maraakiib dagaal, ayuu ku yidhi qoraal uu ku daabacay barihiisa bulshada Mohsen Rezai.
Dhankiisa, Mujtaba Sarayo oo xubin ka ah guddiga amniga qaranka ee golaha wadatashiga Iiraan ayaa soo xigtay madaxa ergada Iiraan ee wadaxaajoodka ahna gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Baaqir Khalibaaf, isagoo sheegay in hogaamiyaha sare ee Iiraan Mujtaba Khamenei uu dalbaday inaan laga hadlin faylka nuclearka inta lagu jiro wadaxaajoodyada. Sara ayaa fariin uu ku qoray baraha bulshada waxa uu ku sheegay inuu kasoo xigtay Khalibaaf hadalkan: "Saldhigga wadaxaajoodada Islaamabad waxay ku dhaceen ogolaanshaha hogaamiyaha kacaanka Islaamiga ah. Ogolaanshiya la-aan lama qaban karo wadaxaajoodyo sida uu dhigayo shareecada iyo sharciga dalka."
Isla wararka Iiraan, laabaha garsoorka ee dalkaasi ayaa daboolka ka qaaday inay xukun dilah ku fuliyeen nin lagu helay inuu ku lug lahaa dilka sarkaal amni intii lagu jiray rabshadihii dhacay 2022-kii, kadib markii maxkamadda sare ee ansixisay xukunkiisa dabayaaqadii sannadkii 2025. Eedaysanaha oo lagu magacaabo Mehraab Cabdulzadeh ayaa lagu tilmaamay mid ka mid ah dadka ugu muhiimsan ee ka dambeeyey dilka Cabbaas Fatimiya intii ay socdeen dibadbaxyadii dalka oo dhan ka dhacay ee ka dhashay geerida gabadh lagu magacaabi jiray Mahsa Amini oo ku geeriyootay xabsiga booliiska. Wakaaladda wararka Iiraan ee Miisaan oo lagu xiriiriyo adeega garsoorka Iiraan ayaa sheegtay in eedaysanuhu uu qirtay inuu weeraray sarkaalka amniga, halka hay-adda xuquuqda aadanaha ee magaceeda loo soo gaabiyo HRANA ay soo xigatay ilo sheegaya in lagu jir dilay xabsiga ninkaasi si u bixiyo qirasho qasab ah. Waa si hadalka ay u tiri hay-addu.
War kale oo Iiraan la xiriira, Shabakada internetka ee raadraaca maraakiibta ee Tanker Trackers ayaa sheegtay in markab shidaal oo Iiraan leedahay uu ka baxsaday xanibaada badda ee Mareykanka, islamarkaana uu gaaray Bariga Fog. Waxaa la sheegay in markabkan oo lagu magacaabo Hojis uu siday 1.9 milyan oo fuusto oo shidaal ahaa, qiimaheeduna uu gaarayay qiyaastii 220 milyan oo dolarka Mareykanka ah. Waxaana sidoo kale la xusay in markabkii markii ugu dambeysay ee lagu arkay markabkan xeebaha Sri Lanka toddobaad ka hor, islamarkaana uu hadda marayo marinbiyoodka Lombok ee Indonesia.
Dhanka Israa'iil, warbaahinta maxalliga ayaa sheegtay in Ra'iisul Wasaare Benjamin Netanyahu uu amar ku bixiyey in la joojiyo xaflad diimeed oo maanta oo Axadaha ka dhici lahayd buurta Meron ee gobolka Jaliil, sababa la xiriira xaalad amni oo dhanka Lubnaan la xiriirta. Wargeyska Macrif ee ka soo baxa Israa'iil ayaa sheegay sidoo kale in la baajiyey shirkii golaha wasiirada ee Israa'iil ee la qorsheeyey caawa in la qabto, iyadoo lagu bedelay la tashiyo amni, waa sida hadalka loo dhigay.
Isla wararka Israa'iil aynu kusii soconne, wasaaradda difaaca Israa'iil ayaa sheegtay in guddi wasiira ah oo kamid ah xukuumadda Netanyahu uu ansixiyey qorshe Mareykanka looga soo iibsanayo laba cutub oo diyaaradaha dagaalka F-35 iyo F-15 AI ah oo laga soo iibsanayo shirkadaha Lockheed Martin iyo Boeing, qiimahooduna uu yahay tobanaan bilyan oo shekel oo lacagta Israa'iil ah. Cutubka diyaaradahan ah ayaa u dhexeeya 18 ilaa 24 diyaaradood. Intii uu socday dagaalka Iiraan, difaacyada cirka Iiraan ayaa sheegay inay ku beegsadeen oo kusoo rideen diyaarado dagaal oo Israa'iil leedahay gudaha hawadeeda, iyagoo adeegsanaya nidaam difaac oo casri ah. Wasiirka difaaca Israa'iil Israel Katz ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in diyaaradaha cusub ay noqon doonaan kuwo horseeda horumar tiknolojiyadeed oo weyn oo lagu xoojinayo awoodda militari ee Israa'iil iyo isku dhafka nidaamyada duulimaadka weerarka iyo difaaca ee jiilka cusub. Waxaana uu sheegay in iibsashada diyaaradaha F-35 iyo F-15 AI ay lafdhabar u tahay qorshaha gaashaanka Israa'iil loogu magacdaray si loo ilaaliyo sareynteeda militari ee muddada dheer.
Waa tahay, bal markana aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda colaadeed ee Xisbullah iyo Israa'iil. Iyadoo dagaaladu ay sii xoogaysanayaan ayaa weeraro culus Israa'iil waxa ay ka fulisay koonfurta Lubnaan, sida uu tabiyey telefishinka Aljaziira. Ciidamada Israa'iil ayaa shan weerar ku qaaday magaalada Zuter. Sidoo kale afar weerar ayaa lagu qaaday magaalada Sarifa tan iyo subaxnimadii hore ee maanta oo Axada. Weerar kale ayaa ka dhacay Qusayba, Kafirdoonin, Bariiq iyo Shuhaybiya iyo sidoo kale deegaanka Diweer. Geesta kale, nidaamka difaaca gudaha Israa'iil ayaa sheegay in seeriga digninta ka bixiya gantaalada laga maqlay deegaanka Avivim ee gobolka Jaliilta Sare, kadib markii shan gantaal ay soo rideen dagaalamayaasha Xisbullah, inkastoo ay ku andacoontay Israa'iil in la qabtay. Mid ka mid ah ayaa waxaa la sheegay inuu ku dhacay meel bannaan.
Ciidanka Israa'iil ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay dileen ilaa laba dagaalamayaal oo ka tirsan ururka Xisbullah, oo ay ku tilmaameen khatar deg deg ah oo kusoo wajahnayd askartooda koonfurta Lubnaan ku sugan inay ahaayeen, inkastoo sheegashadaasi aan si madax bannaan loo xaqiijin. Sidoo kale Israa'iil ayaa soo saartay amaro cusub oo barakicin ah oo ku wajahan tuulooyin ku yaala koonfurta Lubnaan, inkastoo ay jiro ama uu jiro heshiis xabajoojin ah oo u dhexeeya Xisbullah iyo sidoo kale Israa'iil.
Isla wararkan, Xasan Fadlalah oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Lubnaan kana soo gala dhanka Xisbullah ayaa sheegay in wadaxaajoodyada iyo natiijooyinkooda aysan qusaynin ururkooda, isagoo intaa ku daray inaysan hirgelin doonin, islamarkaasna aysan ogolaan doonin gebi ahaanba. Waxaa sidoo kale uu sheegay in ay burburin doonaan wax kasta oo ku tilmaamay shirqool lagu beegsanayo iska caabinta.
Muuqata inay sii xoogeysanayaan hanjabaadaha Iiraan iyo sidoo kale Maraykanka u dhexeeya isweydaarsanayaan. Haddaba ma la oran karaa xaaladan hadda waxay isku bedeshay xaalad halis ah, iyadoo aan lagu jirin colaad iyo sidoo kale xaalad nabad ah oo lagu saldhigan karo?
Dabcan arrintan waa saas ayay u badan tahay dhinac marka laga eego. Dhinacna waxaa la oran karaa diyaargarow ayaa lagu jiraa, oo hadda waynu maqlaynaa Israa'iil inay diyaarado hor leh dalbatay, inkastoo muddo ay qaadan karto, laakiin waa istiraatiijiyad fog arrinkaasi. Dhinaca kale marka laga eegana, hadda ka hor waxaynu ka hadalnay dhowr xulasho oo xaaladdan ay ku dambayn karto. Marka marxaladahaasi ka mid ah ayay arrintan u muuqan kartaa, gaar ahaan inaan lagu jirin dagaal, nabadna la ahayn. Arrintaasi dhanka Iiraaniyiinta uma fiicna, sidaynu hadda ka hor ku xusnay falanqayn aynu samaynay, waayo xilli kasta ayaa lasoo weerari karaa. Iiraan hadda 14 qodob ayay shalay gudbisay oo cusub oo la xiriira arrimahan wadaxaajoodka lala yeelanaya Maraykanka, bacdimaa wadaxaajoodkii socday uu fashilmay sababo la xiriira Maraykanku aan ku qancin soo jeedinta Iiraaniyiinta. Laakiin waxba kama duwanaa 14-kan qodob ee Iiraan ay gudbisay saacadihii lasoo dhaafay oo Bakistan ay ku wareejisay, inkastoo weli Maraykanku uusan kasoo jawaabin, laakiin weli waxaa ku jira qodobka koowaad oo sheegaya Iiraan inaan mar dambe lasoo weerarin, in laga heshiiyo oo la caddeeyo oo damaanad qaadna loo helo. Arrinkaas marka waa arrinta Iiraaniyiintu ay ku dhegan yihiin, inaan marka dagaalna lagu jirin, nabadna la ahayn. Waa xaalad u daran Iiraan oo xilli kasta waxaa imaan karta Israa'iil inay isku daydo inay weeraro fuliso. Dabcan barnaamijyadeena dambaan kusoo qaadan doonaa. Hadda maanta oo kale Marayka Gaza Israa'iil waxay ka bilowday qad la yidhaahdo qadka oranjiga oo ka gudbaya qadkii jaallaha. Marka Israa'iil sababta arrintaa marka ay u doonayso in heshiis la gaarin waxa weeye, hadday fursad ku hesho madaxda Iiraaniyiinta inay weerari karto ama weeraro qarbudaada oo qarsoodiya geysan karto. Maraykanka qudhiisa haddii uu dareemo Iiraan awooddeeda inay dhistay ama dib ay u soo celisay nuclearka, inuu weerari karo. Marka waxaa moodaa in Maraykanka uu ka cararayo inuu galo ballanqaad rasmiya oo damaanad qaad leh oo saxiix leh oo la xiriira inaan heshiis caynkaasi la gaarin. Arrinkaasoo kale aad moodaa inuu yahay. Dhinaca marka laga eego Iiraaniyiinta qudhooda, arrintan waxaa laga yaabaa inay dan ugu jirto, sida khubarada ay sheegayso, waayo waxaa imaan karta in ay ka shaqeeyaan barnaamijyada nuclearka si qarsoodiya. Bacdima haddii la heshiiyo ay imaan karto in la kormeero barnaamijyada nuclearka ee Iiraan. Marka iyaga laftooda waxaa moodaa xitaa markii dhinac la eego dhankaas inay u fiican tahay, waayo waxaynu ognahay Iiraan waxaa la yidhaahdaa waxay haysataa 60% ama 440 kilogram oo uranium la tayeeyey. Haddii ay gaarsiiso 90%, ilaa dhowr iyo toban madax oo bam oo nuclear ah ayay samayn kartaa. Gantaalada hadda Iiraan ay haysato, gantaalkan Khorramshahr la yidhahdo oo kale, Cimaad oo kale, madaxyada nuclearka ayaa lagu xiri karaa. Marka haddii xitaa arrintaas ay u suurto gasho, waxaa imaan karta inay heli karto gantaallo 4000 oo kilomitr gaari kara oo ay ku xirto madaxyada nuclearka. Marka waxaaba suurtagala iyaga qudhooda inay leeyihiin intii heshiis la gaari lahaa ama uraniumkan lagu wareejin lahaa Ruushka ama ay dhici lahaydba in kormeerayaal la keeno meesha, sidan in xaaladda kusii socotaa, waana suurtagal arrintaasi sida hadda muuqata.
Waa gartay. Dhanka Israa'iil haddii aynu eegno, sida wararkayagaba ku jirtay, waxaa jirta in Israa'iil ay qorsheynayso in ilaa laba cutub oo diyaaradaha ay Maraykanka kasoo iibsato. Bal diyaaradahaasi inay soo iibsato Israa'iil iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kale ee gobolka ka socda, maxay ka macno yihiin?
Israa'iil horta waxay leedahay istiraatiijiyad fog bay leedahay. Waa la ogsoon yahay gobolka Bariga Dhexe oo kale waa cudud weyn, ayadaana kaalinta koowaad kaga jirta dhanka diyaaradaha marka laga hadlayo. Hadda Iiraan oo kale dagaalkii dhacay, inkastoo Iiraaniyiintu ay adeegsanayeen diyaaradaha laga guuray oo Maraykanka iyo Israa'iil ay ka guureen ee F-5, waa F-5, maanta waxaa la marayaa F-15 oo ay ku duqeeyaan garoomada qaarkood oo ay ka gudbeen ama saldhigyada militariga Maraykanka oo ay ka gudbeen nidaamyada difaaca. Arrintaasoo la yaab noqotay. Israa'iil waxay u socotaa istiraatiijiyad fog oo ay doonayso inay noqoto awoodda keliya ee Bariga Dhexe ee xagga cirka ugu awoodda badan. Turkiga ayaa waxaa la sheegaa inuu yahay quwadda koowaad, laakiin xagga ciidamada cirka marka laga hadlayo hadda kaalinta koowaad waxaa kaga jirta Bariga Dhexe ee Israa'iil, waayo Turkiga ma haysto diyaaradan F-35 oo Israa'iil ay haysato tiro aad u fara badan. Marka istiraatiijiyadaas ayay ku socotaa. Waddanka keliya ee Carbeed ama Muslima oo xagga ciidamada cirka Israa'iil wajihi kara waa waddanka keliya Algeria. Waxaa laga yaabaa dad ba arrintaas inay lasla socon oo ay isdhihi karaan Bakistan oo kale ama Sacuudiga oo kale ama Turkiga oo kale, maya. Algeria way waddanka keliya ee Carbeed ama Muslima ee u babacdhigi kara Israa'iil marka laga hadlayo xagga ciidamada cirka. Waana sababta ay diyaaradahan Ruushka u haystaan Algeria oo tiro aad u fara badana. Arrinta marka waa arrin muhiim ah. Israa'iil marka sidaas ayay ku socotaa, waana ogsoon tahay inaysan Israa'iil hadda Turkiga oo kale marka laga hadlayo ama Iiraan oo kale, Iiraanna dhanka gantaalada ayay ku caanamaashay oo Israa'iil ay edeb ugu yeeshay. Haddii dagaal Turkiga iyo Israa'iil uu dhex maro, waa sharixi doonaa arrintan sawirka noo soo socda mar dhow. Turkiga oo kale haddii dagaal uu dhex marayo Israa'iil, meelaha Turkiga uu kaga guulaysan karo Israa'iil waxaa ka mid ah xagga ciidamada badda iyo ciidamada dhulka iyo gantaalada. Laakiin xagga ciidamada cirka waa sababta Turkigu hadda u raadinayo diyaaradan la yiraahdo Euro jet fighter oo ay sameeyaan dhowr wadan oo reer Yuruba iyo F-35 u raadinayo. Iiraan marka waxay ku tala gashay bacdamaa cunaqabatayn ay saarnayd, waayo diyaaradahan F-35 laga iibi maayo, waa Maraykan. Diyaaradahan kale Yuurada iyo Typhoonka iyo Tornado iyo oo ay sameeyaan Ingiriiska iyo Faransiiskana ma helayso. Kuwan Ruushkana, Ruushka laftigiisa inuu siiyo ma rabo Iiraan oo cunaqabatayn baa saarnayd diyaaradan la yidhaha Sukhoi. Shiinahana J-10 diyaaradan la yidhaha ama J-17 asna inuu siiyo ma doonin, cunaqabatayn baa saarnayd. Hadda waxa isbedeli kara, waa laga yaaba in la siiyo bacdama hadda arrintu meel adag ay marayso, Ruushka laftigiisa lagu biyo keenay oo Ukraine aad loo hubeeyey. Waa dhici karta marka si qarsoodi in loo siiyo, laakiin inta la ogsoon yahay ayadoo waxay xoogga saartay waa gantaalada. Marka Israa'iil sababtaas way wasiirka gaashaandhigga u leeyahay arrintan waa istiraatiijiyad difaac iyo weerar oo aynu xoojinayno. Marka diyaaradahan maaha diyaarada berri imaanaya, mudday qaadan kartaa, bilooyin ama sannado. Haddii la farsamaynayo sannaday qaadan kartaa, laakiin hadday diyaar yihiin waxay qaadan kartaa bilooyin in la keeno Israa'iil.
Waayahay, sidaad ka dhawaajisay, Israa'iil waa midda keliya ee diyaaradaha F-35 ka haysata gobolka Bariga Dhexe. Maxaan ka ognahay dalalka kale ee haysta diyaaradahaas?
Horta waa sidaa sheegta weeye, Israa'iil waa cidda keliya haysata diyaaradahan F-35, inkastoo diyaaradda lafteeda hadda kahor warbixin aynu ka diyaarinay oo cilada lagu sheegay, laakiin waa dhici kartaa hal hal diyaarad inay tahay. Laakiin ilaa iyo hadda intaynu ognahay, haddii aynu daawadayaasha tusano sawirkan, diyaaradahani laba qaab baa loo qaataa. Qaab waxaa la yidhahdaa wadamada xulafada la ah Maraykanka, kuwana waxaa la yidhahdaa in laga iibiyey. Kuwa marka xulafada la ah waa Britain oo kale, 138 bay haysataa F-35B kuwa la yidhaahdo. Australia 100 xabbay haysataa, waa F-35 AS baa la yidhahdaa. Talyaanigu 75 xab buu haystaa, waana nooca loo yaqaano F-35 AS, iyo sidoo kale wuxuu haystaa 40 xabo oo ah F-35 PS. Canada waxay haysataa hal nooc, waa 88 diyaaradood, waa F-35 AS baa la yidhahdaa. Netherland ama Holland 57 xabay haysataa, waa F-35 AS baa la yidhahdaa. Norway ayana waxay haysataa 52 xabo oo F-35 ah. Denmark 43 xabo ayay haystaa. Marka waddamadan waa xulafada Maraykanka. Marka waxaa jira kuwo laga iibiyey. Kuwa laga iibiyey waxaa ka mid ah Jaban oo kale, waxay haystaa 105 nooca la yidhahdo F-35 AS. Waxay kaloo haysataa 42 kale oo ah F-35 BS. Israa'iil waxaa cajiib ah, sida waddamadan kale uma badnaa, 75 xabay haysataa oo ah F-35 AS, laakiin waxay dheer tahay waddamadan kale oo dhan, ama ha noqoto Ingiriiska ama ha noqoto Canada ama ha noqdo Jarmalka, waxay dheer tahay diyaaradaheeda waxaa la yidhahdaa iyaga F-35I Adir baa la yidhahdaa. Marka waxaa ku rakiban hub gaara ku rakiban iyo nidaam oo waxay leedahay diyaaradaha kale aysan lahayn. Waa sababta Sacuudiga markii waa laydinka iibinaya F-35 la yiri gantaalada hagitaanka ee ku rakiban iyo qalabka isgaarsiinta iyo qalabka raadarada ka dhuunta ee diyaaradda caanka ay ku tahay sida Israa'iil oo kale ma laydin siinaya, waa laydinka furayaa baa la yiri. Marka intaan oo wadana hadda aynu ka hadlayno, Israa'iil gaar bay ka tahay oo diyaaradahaas noocaas bay haysataa. Kuuriyada Koonfureed 60 xabay haysataa, waa nooca la yirahdo F-35 AS. Switzerland 36 bay haysataa, Jarmalku 35 buu haystaa, Belgium 34, Poland 32, Romania 32 xabo, Czech Republic 24 xabo, Giriiga oo Turkiga ay sahayaan waa laga iibiyey, waxay haystaan Giriigu 20 xabo. Singabuurna waxay haysataa sideed nuuc oo F-35 AS ah iyo 12 xabo oo ah F-35 BS.
Waa gartay, Mawlid. Maxay tahay marka macnaheeda ama maxay ka dhigan tahay in hal dal oo Muslim uusan ku jirin dalalkaasi? Sidoo kale Turkiga oo doonistiisa soo bandhigay, maxaa ilaa hadda loogu diidan yahay oo diyaaradaasi loo siin layahay?
Arrinta cajiibka arrintaasi weeyaan, waddamadan isku arka inay Maraykanka saaxiib leeyihiin, hadda ka soo qaad Maxamed bin Salmaan oo kale, Trump wuxuu yidhahdaa saaxiib baan nahay, iyo madaxdii ka horreysay ee Sacuudiga nagama iibin diyaaradahan. Qatar oo diyaarad 400 oo milyan ku fadhida siisay Donald Trump, hal xaba lama siin. Waddamadan kale oo isku fiican yihiin, ama ha noqoto Imaaraadka, Kuwait oo kale oo balaayiin dollar siiyey Donald Trump, diyaaradaha lagama iibin. Bishii May sanadkii hore, Trump markuu tegey waddamada Khaliijka, Sacuudiga wuxuu ka qaatay heshiis 1 trilyan ku fadhiya. Wuxuu kaloo ka qaatay Qatar 1.2 trilyan. Imaaraadka Carabta wuxuu la galay heshiis 1.4 trilyan. Waxaas oo marka lacag ah hal diyaarad kumaysan helin. Sababta maxay tahay? Israa'iil darteed. Turkiga heshiis baa lala galay, lacagta xitaa wuu shubay 2019-kii, laakiin markuu yimid Joe Biden heshiiskii waa la xiray. Markii hore Trump baa ogolaaday, lacagtii baa laga shubay F-35 in laga iibiyo. Israa'iil markii way diidanta ilaa iyo hadda, laakiin Trump wuxuu ku xiray inaad celisaan weeye Turkida gantaalada nooca loo yaqaano S-400 oo laga soo gatay Ruushka oo Turkigu soo gatay. Waxay leeyihiin marka Maraykanku, diyaaradahan haddaan ka iibino Turkiga, nidaamkan difaaca ee Ruushka ee loo yaqaano S-400 ayaa laga yaabaa inay basaasaan oo xogteena ay xadaan. Marka waxay ku yidhaahdeen, haddii aad doonaysaan waa inaad ku celisaan Ruushka gantaaladaas aad ka soo iibsateen, isla markaasna aad joojiso Erdogan haddii aad tahay shidaalka aad ka soo iibsanayso waddanka Ruushka. Erdogan marka labadiiba ma yeelin, laakiin arrintu arrin Israa'iil xaggeeda ah. Arrinta la yaab kale marka waxa weeye, Israa'iil oo ishayaan Turkiga oo laga yaabo mustaqbalka in dagaalo xitaa ay dhex mari karaan, sida la saadaalinayo, khubro badan ay saadaalinayso oo xitaa Israa'iiliyiinta iyo Turkidu ay ka mid yihiin, oo la yiraahdo mararka qaarkood Iiraan haddii laga soo jeesto Turkiga ayaa ku xiga, waa laga iibinaya diyaaradahan, wayna haysataa. Gariiga oo jasiirad iyo bad ay isku haystaan waddanka Turkigana diyaaradahaas wuu haystaa, welibana NATO ka wada tirsan yihiin. Marka sababtaas marka sababta marka arrintan kale oo ah gantaaladan S-400 baana basaasaya iyo Ruushka hubkaad waxaad kasoo iibsanaysaan shidaalka joojiya, waxaasoo dhan waa iska hadal. Laakiin khubarada Turkida waxay leeyihiin arrintan waa arrin la xiriirta wadamada Muslimiinta, hal wadana inuusan haysan diyaaradahan. Arrinta marka la yaab kale waxa weeye, hadday noqon lahayd wadamada Carabta iyo wadamada kale ee Muslimiinta, ka soo qaad Bakistan oo kale, Jenaraal Caasim Muniir, Trump mar kasta uu hadlay wuxuu yidhahdaa waa saaxiibkay, waa nin fiican, saaxiibaan lah. Saaxiibtinimada marka ma ahan mid ka imaanaysa dhanka Maraykanka ee waxay ka timaadaan wadamada Muslimiinta. Bakistan oo kale aad bay iskugu fiican yihiin. Erdogan iyo Donald Trump waa laba nin oo saaxiib ah, laakiin diyaaradihii ma haysto. Indonesia oo kale aad bay iskugu fiican yihiin Donald Trump, laakiin ma haystaan. Marka sababta hadda Iiraan dhibaatada ay uga qabto saldhigyada Maraykanka ee ku yaalla gobolka Bariga Dhexe waa joogitaanka Maraykanka. Ee wadamada Carabta Khaliijka degan dhibaato kale iskuma qabaan, laakiin Maraykanka wuxuu ku yidhi Iiraan baan ka difaacaynaa oo saldhigyada meesha marka waa in la geeya. Saaxiibtinimada marka ma ahan oo keliya arrintaasi. Haddii maanta laga iibiyo 800 oo gantaal wadamada ku yaalla Khaliijka, waxaa laga yaabaa, ama Bariga Dhexe aan idhaahdo, 500 waxaa laga yaabaa in laga iibiyo Israa'iil, 300-da oo kale in loo qaybiyaa laga yaabaa Qatar iyo Turkiga ama Sacuudiga ama wadamadan kale, Kuwait iyo Baxrain. Marka arrintu waa arrin caynkaas oo kale ah. Umaysan fakerin baa la yidhaahdaa inay isku arkaan inaysan saaxiib la ahayn Maraykanka, laakiin asagu dantiisa uu ka gaaro. Hadday noqon lahayd inuu saldhigyada ka samaystay, 18 saldhig buu ku leeyahay wadamada Bariga Dhexe Maraykanku.
Sideed ka mid ah waddamada Khaliijka weeye oo shidaalka soo saara ayuu ku leeyahay. Marka su-aasha marka maysa imaanin inay yidhahdaan, "Annaga maxaa diyaaradahan kaga iibiyan waaye? Haddaan saaxiib nahay, naga iibiye." Waa sababta marka Algeria oo kale iskugu tashatay oo Ruushka ay xoogga u saartay. Taasaa marka meesha ka maqan.